Yaaye.
Haye haye. Boqoradda ayaa warsi warsi kabaaga wato dheer badan caaw. Ay dhalatay. Maxay?
Maanta Boosaaso socdaa baxsanahay.
Asxaabta u jeediin waa baxaynaa dii, ma fahanti? Laakiin aniga waa la socdaa.
I'm going to Boosaaso, Puntland, gaar ahaan Garowe, caasimadda Puntland.
Aad uga walaa Weliga kama harin, ma fahanti? Mar walba is socon jirnay, laakiin waa xoogaa arrimo jaaman soo galay iyo shaqooyin, ma fahanti? Waan dartii u haray, ma fahanti? Boos way socotaa haddii u jeediin. Asxaabta soo ducaan ilaa meel walba joogta, aad u mahadsantihiin.
Haya waaya, asxaabta waan salaamaynaa.
Sax.
Qabowga adduunka caawa airportka soo tagnaa ergo ay u dhacay. Maraykan hadda aadi lahaa tiibisha oo degdeg ay ugu dhici lahayd wallaahi.
Marka bal soo ducee insha Allah.
Express soo maaha.
Hooyaan wadnaa insha Allah baka ilaa India loo wada, ma fahanti? Marka asxaabta ilaa soo duceeye, ilaahay maamaha caafimaad ku soo celiyo. Aadaan u mahadsantihiin.
Waa buuxinaa asxaabey.
Beeb ila xaqis miyaa ma fiiri.
Waxaan dhan naagaha oo Maraykanka ka imaaday gaadooyaan. Waa shan, waxaa waaye Salmaan Cabdi, Maxamed Khadar, Maxamed Nuur, Kii yaraa Ilyaas.
Akoonyo badan ay wataa, ma fahanti?
Waxaa dhan naaga Maraykanka ka imaada gaadooyaan, ay dhooyaan waa wadhay. Waka wiilashaan muu jeedin, wiilashaan muu jeedin, habeen walba qabowgaa maxaa u fadhisiin?
Naag leebis America imaad leelanoosa.
Elbark Jomo Kenyatta la joogaa, ma fahanteen? Maxaa habeen walba elbark u joogtiin, Maxamed Nuur? Maxamedow, habeen walba elbark maxaa u joogtiin?
Naago.
Oo Maraykanka imaaday ma u joogtiin? Boorsooyinka wixii dhan ay diyaarsadeen.
Haye, midda soo degto waa qabaani.
Fariin maxaa u reebaysaa? Haye, Salmaa waa carara hadee naagaa Maraykan u jirto lacag ka dhuuqaa ka odhe waa dhuumalaha oo inuu faarag soo qabto ka carara. Maxaa fariin u reebay gabdhaha Maraykanka imaado, single mother?
Single mother iga soo gaara.
Haye, qabowgaana ay diline.
Qabowgaana ay dilay.
Haye.
Waa kana Uhuru Kenyatta joogaa.
Jeebka yaa tiri.
Isiinoo furaha.
Nin walba gaari wataa.
Maxaa jira?
Yaa.
Waa ku imaanayd, waa iska soo socdaa.
Saxaaba u jeedo ka airportkiyaa la joogaa, ma fahanti? Laakiin maanta ana ma socdin weligay, yani anaa imaan kala duwan maanta ku horeysay. Waanaa ayada kala safrina waa marka way dhacdaa.
Nimankaa safkii intee ka soo baxeen ee xat iridka taagan yihiin, welcome to.
Mac salaam.
Ay xabadda u horeys Maraykanka imaado haatan. Hi Miss America, maxaa leedahay? Kee ku dhegsatay intaan? Kan maa ku dhegsatay mase kanaa ku dhegsatay mase kan? Ii sheeg, kee ku dhegsatay?
Hadda ninka odayga
Ibraahimo faarka faar faar. Eliyaasow.
Ilaahay abshirtaana leeshi ilaas af ayaane weligeed deerna horta adig.
May may.
Maanta ay bilow barako waa. Ilaahay nagu guuleeyo.
Saas waay.
Adna Allah ku soo samxo, anigana meeshaan rabaa Allah igeeyo.
Aamiin.
Ya Ilyaas aan Wiilkayga inoo la socdaa ka jeclaa laakiin waa ka barreen.
Ilyaas waa kaasaa. Ya Muscaba, Muscab waa lagaa daba keenaya. Waryaa Ilyaasow, Muscab ee rabtaa maamada Muscab.
Ana goorta soo jeeda waa ogey. Ula hadli waayo weliba.
Garow ka war.
Bismillah, Garow miyaa waa laga warrami karaa? Garow waa maraan meel hore ogaaseen dhismatay. Caasimad waaye. Aad iyo aad u wacan. Dadka degan waa kasii daran yihiin. Dalkee dadku waa kala macaan yihiin aan ku leeyahay.
Dhulka uduga barareer muduga bari u gudba buhoodle durba calanka babada cirka surba urura dadkaygow kor u booda taariikhda bare soo fura buuga Puntland tagta iga dhaaf buuqa taariikhda bare soo fura buuga Puntland.
Waxaa ku dhaha weli meeshaan seexan lahaa iyo anoo ka bilaabinbo oo wax cunaa ku dhaha saa u daalnaa xal dhan diyaarad usoo saarnaa soo baxaya qayo subadaasa idin hayaa. Waa kana meesha usoo socday wax kale waxaa soo diyaarada usoo khasaaray intaa la aayo dameeda dukaanka furaa. Waxaa ku dhaha Garoowe, caasimada Puntland, Nugaal maal dhahaa soo ma waxaa lasoo dhawaado. Dukaankeena waa kanaa, wuu sharaxan yahay mana sarin. Waa saa diyaaradda uga soo tegay, waa diyaarad saa usoo degay. Waa ujeedinaa ku dhahay meesh wixii ayaan bil lagu yaqaanay kama maqno. Waa halka dukaan oo waxaan ku dhahay furitaankiisa juhdi iga gelin. Waxaa keenay waa ujeedin iskraabyadii oo dhammaystiran, waa aragtiin. Waxaa la keenay alaabtii jahjax biinayso dhammaystiran, waxaa la keenay alaabtii madoob biinaysay. War waxaa ku dhahay dukaankan qarash waa ag dhignay, ma fahanteen? Qarash waa ag dhignay. Reer Puntland halis soo xoreeyo. Sidoo kaleeto boosasana meelaan ku leenahay, markaa boosaso tago aa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Qofkii yaqaan wuu yaqaana Carwa Calceen alaabteena idin waa ka heli doontiin insha Allah. Marka mar dhowna Muqdisho waxaa ka furi rabaa dukaan cusub oo dhar ah. Xanta fareeshka iga sii qabtaani Garow lacagta ka shaqeeya Muqdisho dukaanka lagu furaa. Dadka waxay dhahaan ayaanay maalin walbo lacagta heshid waxba kuma gadatid, waxba kuma samaysid, dukaan unbaa sii gelisaa. Hadde wixii haddaa ada ballaarinin goorma wax ku dhalayn? Waxba ku dhalayn maaho. Reer Garow, dukaanka Muqdisho laga furi lahaa idinkaan ilka rabaa. Soo imaada wax kadkad insha Allah. Oo ujeedin nafaqooyinka caruurta, sheegyadii hadday ahaan lahaayeen, saliidihii, looshimadii. Waxaa ku dhahay caleemihii laisku caateynayo. Ani hadda caata ma rabi. Waxaa ku dhahay malabkii anisa aarti ii ceyliyey waa kana oo ahay hanifaati ninka iyo sharoobadii Actifay. Waxaa ku dhahay beeyo boorashadii waa kuwaas ayagana maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dukaanku waa loo boga hadi, wuxuu ku yaalaa meereysan uu ku yaalaa. Markaa soo gasha ayaan bilin aaw markaa dhahdid horaa naga arki doontaa insha Allah. Sida quruxda badan noo garab taagantiina kaga mahad celinayaa. Haddana waxaa aadaynaa meeshaan sii degi rabnay soo baxa. Garowe saana u shidan tahay. Martisoor Hotel aa kasoo degay. Gabdhaha ay weydiinayaan. Sidoo kaleeto gabdhaha dhahay dukaankeeda ku yaalaa. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Meereysan uu ku yaalaa, laakiin hotelka deganay waxaa waaye Martisoor. Waxaa ku dhahay meeshaan haddaan hadasho u imaaday haba meel kale aa ka yimaado rabtid inaad madax degsatid, diyaaradda markaa saa ugu soo degtid waxaa leedahay Martisoor Hotel igey. Caadi maa run ahaantii, waa meel madax lagu degsado, aadayna u fiican tahay. Kale ani ahaan Waa keelada gabxuna ay kusoo dhacay intaa wadada kusoo socday. Markaasaa Puntland u imaadano, maruuxad iyo mukeyf aan dhagahaas qaraacay, ma fahante? Aan dhaama qufacaan kaw isaga siiye. Hotelka gudihiisana waa kala caadi ma aha wallaahi. Kale ani waa ka helay, idinkana haddaa ka hesheen soo dhawaada. Like no tomorrow waayaa ku dhahay hotelka kaaliska arag waaye. Aad adaal iiga muuqdaa, waa daalanaya, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, Garowe waa ku daalay, saa u wareegay, dukaano baan keenayo. Kaas markaasaa diyaaradda ugu soo tegay, diyaarad saa markaa ugu soo tegay hoteelka, intaan soo marinba dukaankaas soo maray, jaf baankey hagaaji waa waray. Ugu dambeyn waa ka qolkan aan soo degay, Martisoor Hotel. Caadi maahan. Insha Allah video badan oo ku wada qaadan doonaa, soo dhawaada.